Maayirka caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa si wada jira u dhagax dhigay MCH laga hirgelin doono degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Xeedho, kaasi oo ka mid ah mashruuca horumarinta daadejinta caafimaadka, kaasi oo ay dowladda hoose la wareegtay. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Khadar Yuusuf Cali iyo agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mister Xergeeye, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadku nidaamka maamul daadejinta ay heshiis rasmiga ku galeen bishii sagaalaad wasaaradda caafimaadka, iyadoo oo runtii maamul daadejintu ay hore xagga waxbarashada ay dowladda hoose ay usoo gaadhay, hase haatee dhinaca caafimaadku sanadkan weliba dabayaaqadiisu uu noo bilaabmay, iyadoo marka horeba gacan aan ku lahayn xagga caafimaadka oo wasaaraddii dowladda hoose ay wada shaqayn runtii buuxda ka lahaayeen. Hase haatee kani wuxuu ka mid yihiin MCH-da cusub oo midna uu yahay sanadkan degmada Koodbuurka, kalena degmada Axmed Dhagax. Dhowr iyo toban MCH gudahabaa jira iyo kuwo dibadda oo fara badan oo afar ka mid wax laga qaban doono. Aad baan runtii ugu faraxsannahay maanta.
Waa maalin weyn oo aynu maanta aynu halkan u joogno dhagax dhigga MCH ama xarunta hooyada iyo dhallaanka oo aynu ka dhagax dhigayno xaafadan degmada Koodbuur, gaar ahaan xaafadan Gantaalaha. Halkani in badan ayaynu soo soconnay, magaaladii waa tan, dhankana way inoo dhaaftay. Meesha ugu dhowina waxa weeyaan xanaanadii Saxardiid. Run ahaantii waad garanaysaa intaa u dhaxaysa ilaa qofka halkan degan ilaa ka halkan inaga dambaysa degan, dee xanaano waxa ugu dhow ilmihiisa kasoo tallaala halkii Saxardiid MCH baa ugu dhow. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dowladda hoose oo aanu dhowaan wada gallay heshiis dhinaca maamul daadejinta ah oo runtii isla markiiba dardar fuliyey. Waxaanu ka wada shaqaynay MCH kan, MCH ka kale ee laga dhisayo xaafadda Axmed Dhagax waan ka wada shaqaynaynaa insha Allah, Masallaha waan ka wada shaqaynaynaa. Waxaa kaloon ka wada shaqaynaynaa xarun caafimaad oonu meeshii dadka loo raray oo kumeel gaadhahoonu usii samaynay baan dowladda hoose ka wada shaqaynay, markiiba iyagu dhulka bixiyeen. Nidaamkan maamul daadejintu waa nidaam runtii loogu talagalay inuu bulshada u adeego, oo marka ay dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe ay isla eegaan qorshihii iyo baahidii, si deg dega ayaa wax loo qabanayaa.
Intaasi kadib waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay dhagax dhigga maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, isagoona ka waramay ahmiyadda ay leedahay mashruucan ay gacanta ku hayso dowladda hoose, muhiimadda uu MCH kan uu leeyahay degmadan Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadani Xeedho. Waxaanu yidhi:
Kilomitir oo dhadhow ayaa u dhexeeya MCH kan iyo kii kale xaafadda Ibraahim Koodbuur ku yaala isna ugu dhowaa. Halkan waa saldhiggii iyo xaruntii gurmadka ee Aadashiine. Halkanna waa halka ka dambaysa oo MCH ka dhisayno. Istaankii basaskuna waa inoogu xigaa, inoo dhow yahay. Adeega iyo serviceku markay saa isugu dhawaadaan, xaafadda dhismaheeduna si fiican buu soconaya. Saanu agaasimaha ka wada hadlayna, iminka goobo caafimaad oo cusub oo kale wadaan insha Allahu tacaala. Agaasima waxaan idiin kala qaadaynaa wax allaaliya wixii caafimaad ee dhisaysaan. Dhulku waa diyaar, kaleeraa dhulkaas waa diyaar. Dad badan baa aqalka soo istaaga. Waa dhulkii iskuullada iyo dhulkii caafimaadka un baan haynaa iyo garoomadii. Dhul dambe oo la bixinayaa iminka ma jiro. Marka haddii maamul daadejintina la sameeyey, dowladdii hoosena qayb ka dhisayso, dowladdii dhexana dhisayso, dowladda dhexana ay mashaariicdaa badan wado, waxaa iminka la bixinaya intii ciidanka ahayd. Inta ciidanku markay dhammaato, waxa kale dee waa adeegyadaasaa laydinka dhisaya. Waxaan leeyahay xaafaddana waxaa laydinka baahan yahay dadaal, ilaasasho, daryeelid. Halkaa ciidankii baa idin jooga inaad dar yeeshaan, halkaa xanaanada shaqaalaha idinla joogaa inay daranyoon. Dhismihii waddadana qaybtii baa laydinka sugayaa, markaasaa la dhisaya. Waxa weeye cid kastoo dadaasha waxba lala qabanaya. Intii maanta qaaraan laydinkama doonaya MCH, dowladdaa wada dhisaysa ee sidaa u diyaartiin ee u dul taagan tihiin ayaa looga baahan yahay. Aad baana u mahadsan tihiin.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.